Jaamacadda Beder ayaa dah furtay kuliyadda barashada culumta Qur-aanka Kariimka. Kuliyaddan aanay hore u bixin jirin jaamacadaha dalka ka jira. Munaasabadda xafladda daahfurka kuliyaddani ayaa ka dhacday isla hoolka jaamacadda ee magaalada Hargeysa. Ugu horreyntiina waxaa faahfaahin ka bixiyey kuliyaddani iyo qaabka ay u shaqayn doonto guddoomiyaha jaamacadda Beder, Mubaarak Ibraahim R, iyo guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda, Aabi Cali Maxamed.
Inta badan waxaanu isku daynaa kuliyadaha hortaanu furnaa waa kuliyo aanu ka baaraan degnay, la lafaguray, la xaqiijiyey in dadku baahi u qabaan, la xaqiijiyey macallimiintu ku habboonaa in la helayo, la xaqiijiyey standardkii caalamka in la buuxin karo. Markaa run ahaantii kuliyadaha horaan furnay oo dhanba waa kuliyada jaamacaddu runtii hadda meel fiican ay ka gaadheen. Kuliyaddan Qur-aanka maanta aynu furayno runtii fikraddeeda waxaa iska lahaa Sheekh Maxamed Cumar Dirir. Sheekhaa runtii nagu dhiirigeliyey. Kadibna annaga runtii waxaanu la tashanay dadkii ay khusaysay, hadday noqotay mu'asasaadka Qur-aanka ka shaqeeya iyo macallimiintaba. Kadib runtii markii aadaan u baadhnay, laga baarandegay, ayay noqotay kuliyaddaasi inay tahay maanta kuliyad aada loogu baahan yahay. Waan runtii diyaarinay macallimiintii muxuu ahaaye dhigi lahaa, oo ilaa hadda waxaa diyaara oo ka qayb qaadanaya saddex macallin oo PhD ah oo runtii muxuu ahaaye arrintaasi weliba si gaara ugu takhasusay Qur-aanka. Markaa run ahaantii kuliyaddaasi maanta waan ku faraxsanay inaan furno. Sheekhana runtii waan uga mahadnaqaynaa sheekh waan.
Sidaynu ognahay, ma jirto kulliyad u taagan qaybta oo Qur-aanka iyo culuumtiisii lagu barto. Waaynu haysanaa markaa culimmadii dhigi lahayd, sheekheenna weyn Sheekh Ahdal, oo waxa weeye door weyn ka qaatay markaa inuu faafiyo Qur-aanka iyo qiraa'aadka iyo inala jooga. Waxa weeye markaa kuliyaddaas way naga go'antay inaanu furno. Waxaanu markaa kusoo dhaweynaynaa macallimiinta, maamulayaasha, ardayda iyo cid kastoo danaynaysa kuliyadda waxa weeye markaa inay ka qayb qaataan, waayo baahideeda taagan, waana baahi taagan. Waxa weeye ummadeenna iyo waddankeennuna carruurtii iyo dhallinyaradii inta u badan Qur-aankiiba xifdiyeysa.
Geesta kale ayana waxaa halkaasi hadalla ka jeediyey islamarkaasina soo dhoweeyey kuliyaddan Qur-aanka Kariimka culumtiisa lagu baranayo culimo iyo dakaatiro waaweyn oo ku xeel dheer culumta Qur-aanka Kariimka.
Kuliyaddan cusub ee u adeegaysa kalaamka Ilaahay iyo cilmigiisa in halkan xadhigga aynu kaga goynayno oo la furayo oo jaamacaddu inoo furaysa Beder, adigoo gurigaagii jooga, adigoo shaqadaadii wata oo madarisadii ama machadkii ama malcaamadii dhigaya, in lagu waafajiyo wakhtigii kugu habboonaa oo jimcadiiyo khamiista ah, adigoo shantaadii cishe kala shaqaynaya, oo weliba dakaatiro xula lagugu yeedho oo mucallimiina iyo manhaj habboon, waa wax Ilaahay loogu mahadnaqa subxaana wa tacaala.
الموقف وهو هذه الحفلة التي تحتفل بافتتاح كلية القرآن الكريم في هذه الجامعة العريقة المباركة، جامعة بدر العالمية. وهذه الجامعة نسمع عنها دائما الذكر الحسن، وطلابها ممن يجمعون بين الدراسة في هذه الجامعة والدراسة عندنا في المركز الذين نلتقي بهم، نجد منهم من الكثير منهم وهو يثني على هذه الجامعة ويمدحها مدحا حسنا.
Qur'aanku waa manhaj alxayaa, waa manhajka nolosha, waa waxaa ku jirta qisat alkhalqi. Ilaahay subxaana wa tacaala kownkan iyo abuurkan bilow ahaan iyo dhammaad ahaan xikmadda uu yimi, mas-uuliyadka khalqigani uu leeyahay, dabaa'icdiisa, mas-uuliyaadkiisa iyo masiirkiisa dambe ayaa Qur-aanka ku dhan.
Cali Fahad, wararka Saa, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.